UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run. Waa run. Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run. Waa run. Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshooy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qudha. Xisbiga loo diga rogtee, bulshooy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qudha.
Diintiyo jecel ayaheena, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo qabiil kuma doorsane,
Qabiil kuma doorsane. Diintiyo jecel ayaheena, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo qabiil kuma doorsane,
Qabiil kuma doorsane. Daryeelka cadaaladiyo ogaa toosan baan hele.
Taashkii, taashkii, taashkii qarankan dul saarnay.
Insha Allahu tacaala.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
Doorkani. Doorkani.
Somaliland ha noolaato, hagbaddu ha dhacdo, sheegaantu ha dhacdo. Somaliland midabaynu u baahannahay, sheegaan uma baahnin. Dalka yaa u cida, dalka yaa u cida, dadka yaa u cida, dadka yaa u cida, deegaanka yaa u cida, dabeecadda yaa u cida, diinta yaa u cida. Somaliland ha noolaato mar kale. Walaalayaal reer Somalilandow, waxaynu u baahannahay oo doonnaa inaynu taariikhda dib u raacno. Dadku
Haddaanay taariikhdooda iyo shalaytoodii aanay qiimayn, mustaqbal lama qiimeeyaan. Mustaqbal baa ina sugaya. 5 sano ayaynu hogaamiye dooranaynaa. Hogaamiyaha aynu dooranaynaa markaa waa kuwa? Ma waxaynu doonaynaa hogaamiyeyna qaybqayya mise hogaamiye isku keen haya? Ma waxaynu u baahanay hogaamiye laba inoo kala qaybiyo oo qaybo inuu qaybiyo, mise waxaynu u baahanay hogaamiye Somaliland isku haya?
Shaqeeya oo aan eex ku shaqayna inuu sameeyuu doonayaa. Dal wuxuu doonayaa sharcigu ka shaqeeya ayuu doonayaa. Walaalayaal, haddaad caqli leedihiin, shacbiga Somaliland ayay dhaluushu maanta dul hoganaysaa. Haddaad dalkan badbaadisaanna, wuxuu noqon doonaa dal dunida la tartama ood ka badbaadisaan Muuse iyo Cire. Haddaad u codaysaan Muuse iyo Cirena, calaacal unbaa idin dul hogan doona. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, shacbiga u tashada, go'aan baa idin hor yaala. Go'aankaa maanta inaad qaadataan baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninirmaalaho, ninirmaalaho, farey war male isku aadsadiyo. Ninirmaalaho, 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 farey war male isku aadsadiyo.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo runtii aad idinka mahadnaqaynaa intaad musharaxiinta oo inaga raagtay aad sugayseen wakhtigoo kooban awgeed. Waxaan runtii halkan ka sheegi lahaa uun xisbiga UCID wuxuu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland. Soo saas ma aha? Waxaynu ku jirnaa halgan. Halganka aynu ku jirna wuxuu noo dhammaan doonaa 13-ka Noofembar haddii la idhaahdo. Shacbiyuunaha reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda, waxaan ka codsanayaa inay isla barbar istaagaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, cududooda iyo taageeradooda iyo muxuu ahay sidii ay maalinta ugu codan lahaayeen. Runtii waxaynu yeelaynaa wakhtigoo kooban awgeed, waxaynu u baahannahay haddii la idhaahdo inaynu dadaalka iyo juhdiga sii lablaabno, inaynu taageeradeena had iyo habeenba aynaan caajisin oo aynu sii
Aad muddadana sugayseen wejiyadiina runtii markaan arko 90% waxaa tihiin dhallinyaro, hablo, haween. Dadkaasina waa dadka xisbiga UCID weeyaan, waa dadka ay ilaaween labada xisbiya kale iyo xukuumaduhu. Waa danyarta, waa dhallinyarada, waa hablaha, waa haweenka, waa dadka sida xadarada loo haybsooco weeyaan. Waxaad og tihiin xisbiga UCID ololihiisu waa olole nabadgeliyo, waa olole aan fusuq iyo buuq iyo hablo ka soo jeeda basas daaqadahooda ayna masinaha hayaan aan lahayn. Waa xisbi kaambeynkiisu uu hufan yahay, waa xisbi aan qabyaalad iyo taariikho madmadow soo fogayn iyo boogo xoqayn. Waad aragteen waxay labada xisbiya kale hawada isu marinayaan. Waxaad moodaa in arrintooda ay ka marayso wax walba ku hadal si lagu doorto, say anything to get elected waxay yidhahdaan gaaladu, wax walba ku hadal si lagu doorto. Waxaan idiin dardaarmayaa idinka iyo taageerayaasha labada xisbiya kaleba inaynu ilaalino nabadgelyada. Somaliland maanta waxay haysato waxa ugu qaalisan waa nabadgelyada. Wax kastoo kale, ictiraaf la'aan, faqri, shaqo la'aan baahday, musuq maasuq iyo eex, waxaasoo dhanoo jira, haddana waa nool lahay, waynu soconnaa, noloshu way socotaa, laakiin nabadgelyo darro hal maalin looma adkaysan karo. Hal maalin labada xisbiya kale say wax ku wadaan, haddii sidaa lagu gaadho loogu tago maalinta doorashada codbixinta 13-ka November, dee runtii ma saadaalin karno waxa dhici kara. Nabadgelyada ilaaliya, dhaqankaa wanaagsan ee hufan aynu ku soconno insha Allahu tacala baynu ku gaaraynaa maalinta doorashada. Maalintaana waxaa muhiima qof kasta oo inaga mid inuu codeeyo. Qofkii taageersan xisbiga UCID, ku qanacsan manhajkiisa, idinka waan arkay waad ku qanacsantihiin, laakiin cid waxaan la hadlayaa mujtamac Somaliland kale, in aynu maskaxdeennu ay korto oo aan laynoogu sheekayn xisbi hebel soo bixi maayo, yaan loo codayn, codka yaan la khasaarin. Cod khasaarihi ma jiro, cod khasaarihi ma jiro. Every vote counts. Cod kastaa macnuu leeyahay, waxbuu tarayaa, cid buu quweynayaa, soo saaraya, cid buu reebayaa. Codeeya. Waxaad la socotaan in labadii xisbiya kale waxay ku mahadsan yihiin inay nagaga daydeen dhaqankii wanaagsanaa aanu bilownay oo ahaa sadaqada. Waxaan rajaynayaa ololaha nabadgelyada, ololahan hufan ee bilaa qabyaaladda ee nabadgelyada ee midnimada Somaliland ku suntan tahayna, taana inay nagaga daydaan baanu rajaynaynaa wixii hadda u hadhay, maalmaha u hadhay. Walaalayaal, nabadgelyada aanu ilaalino, midkaasaan ku dardaarmaya. Nabadgelyadu waa shay qaaliya, waa shayga ugu qaalisan ee maanta laga raadinayo gobolkan aynu ku nool nahay ee laga la'yahay, oo hadduu faraha ka baxo meel fog laga raadinayo oo wakhti dheer ay qaadanayso si loo helaa. Marka ha la ilaaliyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantiin, ku dheeraan maayo, muddaad taagnaydeen. Waxaan ku soo dhawaynayaa madaxweynaha mustaqbalka, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo weligiiba u taagnaa, weligiiba u taagan.
Maanta 2016-kii bishii Abril, maalintaan ka hadlinay, daahfurinay diiwaangelinta gobolka Saaxil, ayaan idhi labada nine maanta aan la tartamaya waa layliyo, waxaan ka baraya inay dalkeena khatar geliyaan baan idhi. Waa 2016-kii, walaalayaal.
Walaalayaal, waxaan ogolay waa doorashadii lixaad hadda aan gelina insha Allahu tacaala. Doorashooyinkii hore annagii tartaminay Siilaanyo iyo Riyaale, labadii doorashaan tartamay. Walaa wuxuu u lahaa saddex xusbiyo muddo karaan ahayn, dad xilkasaan ahayn, wax istuurtuuraa ma jirin, qabyaaladi ma jirin, ma jirin cadaawadi ma jirin, balaayo lama soo faqi jirin. Ilaa iyo intii xusbigan oo dami samaysmay, dalkeenu khalkhal buu gelinayaa walaalayaa, khalkhal buu gelinayaa doonaya. Waxa weeye walaalayaa, wixii maalintii watee Boorama lagaga hadliyey ee warqadda laga akhriyey, waxaad arkaysaa cunfi iyo xasad la abuurayo iyo ceeb la abuurayo. Muusena wuxuu ka akhriyey Burco, waad arkaysay. Waa laba kooxood, laba musharax mahayna, waa laba qabiil iyo kooxo Kulmiye ka soo baxay oo doonaya un kursigay doonayaan. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, dadkaasi maanta hadday soo baxaan dalkeena barakac baa kusoo socda. Wallaahi waxa weeye waa waxa dhacaya qabaa'ilka isdiliya walaalayaal, laanna waxay aadiyeen miinooyinkii bay abuureen, waxay abuureen cadaawaddii bay abuureen walaalayaal bay abuureen. Waxa la isku hayaana waxa weeye waa Kulmiyihii shalayta iyo Kulmiyihii maanta ayaa kursigaa iyo isku haya. Magaase cashuurtiina ay doonayaan inay gurtaan oy waddanka naanaabiyaan oo waddanku aan la ictiraafin oo dadku u qaybiyaan ayay doonayaan walaalayaal. Waxaad arkaysaa walaalayaal, laba wadaa jiroo qabiilah, laba qabiila wado oo qabiila oo waddada uu wado Muuse Biixiyo waddadu wado Wadani. Waxaa idiin furan waddada saddexaad oo ah annaga oo dadkayna midaynayna, adduunka la soconna, shaqo abuurina, midnimo keenina, ictiraaf keenina, cadaalad keenina, shaqo abuurina. Waddadaas saddexaad inaan martaan baa walaalayaal. Walaalayaal, anigu waxaan u imid dalkan inaan dal iska dhigo oo aan sameeyo Somaliland, soo celiyo sharaftii Somaliland, aan soo celino qarankeenii, soo celino lain ictiraafo halkaynu adduunka kaga jirnay. We want to make Somaliland another great, inaan mar daba xoojino Somaliland, waddan jamhuuriyad cadaalad ku dhisan oo nidaam leh oo sharci ku shaqaysa inaan keenaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xusbiga Muuse Cabdiraxmaan Ciro waa ogtihiino, wuxuu ka soo horjeedaa investmentka, maalgashi ka soo horjeedaa, DP World buu ka soo horjeedaa oo aan doonaynay inay tahay meeshaynu adduunka ka gelino Imaaraadka oon beysino ka soo horjeedaa, oon doonay inuu hadno waddan inala saaxiib ah oo adduunka inoo shookaamiya oo ictiraafkeena inoo fura oo Carabta albaabkeeda inoo fura ka soo horjeedaa. Uu leeyahay maantana waan haddaan soo baxo waxa weeye waan eraya DP World. Taa micnaheedu waxa weeye waddanka ma rabo inuu waddanka la maalgashado, in la aamino ma rabo. Wuxuu rabaa inuu dadku sidaa u urursado oonu waxba la gashan buu rabaa. Wada ninka la yidhaha Ciro waad arkaysaa bal rikoorka Muuse wuxuu leeyahay kaadidaan soo cabay oo waan soo jihaaday buu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay intii Somaliland la abuuray, wax inta jeer aan idinka saaray een u dadaalay Somaliland, intan wax taray, intan midnimo keenay, dagaalkii sokeeye waa ogeydeen magaalooyinkiina wada faaruq inaan guddigii nabadda ahaa oo spokespersonkii afhayeenkii ahaa. Waa ogeedeen maanta 85 la kala helay in anugu aan ogolaaday, markii dambena Siilaanyo ogolaaday. Waa ogaadeen maalintii dhulka riiga la isku laayey inaan anuu ahaa ninkii dhagxanta guray. Waa ogaadeen maalintii lixda points isku qabsan Riyaal la impeach gareynayey ee Cabdiraxmaan Cirro impeach gareynayey inaan ka diiday dowladdii Saleebaan Gaal iyo Cire lasoo propose gareeyey. Waa ogeydeen walaalayaal inaan keenay Xagla Toosiye, Xagla Toosiye SSE ah. Waa ogeydeen Khaatumo waxaan roolkan ka ciyaaray waa ogaadeen. Bal Cabdiraxmaan muxuu inagu darsado maanta doonayaa? Kursi baan aad yar saaray, kursigiina wuu xumeeyey, wuu xumeeyey, wuu xumeeyey. Qofku waa inuu wax gashadaa. Reer baan wataa, keegaan baan abuuray, garaangir baan abuuray, dalka laguma xukumo walaalayaal. Waa lagu arkay, waa lagu arkay, waa lagu tijaabiyey. 12 sanaad haysay, waad seexatay, waad hamaansatay, waad feertantay. You are nothing.
Muusena waxaan leenahay, walaal Muusow, jaaniskaagii maaha maanta walaalayaal. Jaaniskaagi waxaa maalintii dalka la xoreeyey ee SNM waddanka qabsatay ee annaguna aanu iska shaqaysanaynay, eenu ahayn iska dibadda iska joognay, ee maalinta dalka maamushay ahayd. Waa idinkii maamuli kari waayey, waa idinkii isqabsaday, waa tii Cigaal la keenay, waa kii Cigaal dalka dejiyey. Rikoorkaaga intii dalka la xoreeyey waa zero baan haysana, waxa lagu waa zero. Annagu Subeeriya dooran mayno, annagu Garxajiye hoosta ka Habaryoonisa dooran mayno, annagu reera ma kala qaybinayno, annagu dadka waan midaynaynaa. Waxaan dhigaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo sharci ku socota oo qof kastaba shaqo tago oo edab yeelata oo yeelata sumcad iyo sharaf yeelata oo dhisna walaalayaal. Waxaan u sheegaynaa inama dhalinyarta, waxaan leenahay Muuse taageera iyo Ciro ee ka sheega social media, adeer, dowlad reer lama rabo, dowlad qaran baa la rabaa. Qabyaalad loo footeyn maayo, qaran baa loo footeynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa aragteen maanta oo reeri waxa bilaabmay istuurtuur. Gurigii waa la tuurtuuray, waa la yidhi ninkii Ciro waa la tuurtuuray xafiisyadii magaaladaasa Wadani. Maxaad u malaynaysaan? Maxay ku banaanbixi bay ku heshiin waayeen iyagoo kursiga kalena? Maxaad u malaynaysaa? Waxay odhanayaan maa waa la xiyaabay, waa la baabiyey, waa lagaga shubtay. Murag maan u baahannahay? Qasbeen u baahannahay? Qabaa'il islaami maan u baahannahay? Raggii 94-kii dagaalka sameeyey halkan bay inoo joogaan walaalayaal, halkan bay inoo joogaan, way inoo yimaadeen inayna qarxiyaan, inay naga dhex toosaan, inay noo keenaan fidmadii 1994-kii. Diidnay, diidnay, diidnay baan walaalayaal. Waana Imaaraadkan shalay tegay oo maanta ka soo noqday. Waxa la yaab leh, wala weyn oo dhan waxay leedahay ilaahoo soo saar Ciro, ilaahoo soo saari maleeno, ilaahoo soo saari, ilaahoo soo. Wuxuu dalkeena ka dhigayaa dowlad goboleedkii lixaad. Atleast kan Muuse mataqaanay soo goon istaaga ku adag yahay. Cir hadduu kursigaas fadhiisiyo, wuxuu meeshu i fadhiisiyaana Somaliland keeniyo yuu ku dawarsanaya. Ilahay baan isku dhaariyo, waxaan ku guranaya magaasaan dooranaya. Ma Cabdiraxmaan Xoog baan dooranaa? Ma waxaan dooranaa raggii Udub ahaan jiraan dooranaa? Ma raggii Somaliland baabiiye shalayta Kulmiyaha baan dooranaa? Dee waxaan leenahay awtaa ee garbahoodii ee garbabeelay, fresh people baan keenay. Idinkaani keenna, dhalinyartaaga wax ku bartaan keenna, civil society ka keenna, huluulaan ka soo saar dad wax bartay oo iimaan qaba oo diinta Ilaahay subxaana wa tacala, kitaabka Ilaahay kor u qaadayan keenna insha Allahu tacaala. Shaarkay noo bedelanayaan, shaarkay noo bedelanayaan. Shalayta waa Udub, maanta waa Kulmiye, doraata wuxuu Kulmiye, maanta waa Wadani. Waa the same people, iyaguma wareegaya. Adeer, waxa bidbacaanka lama cycle gareeyo, waa kii un qofku moogtahay. Waxaa la cycle alaabta wixii la sameeya la cycle gareeya. Maga walaali, waxa weeye waxaan doonaynaa Somaliland aanu dhisno oo sharci ku socota oo qaskan iyo qabiilkan iyo dowlad xumaantan ka baxda oo dowlad sharaf leh oo qof kastaba xaqiisa hela samayno oo qof kastaba shaqadiisa ku helo, aan toon gacanta lahayn cilmigiisa ku helo, oo inan kastaba ay sharaf yeelato, ay tahriibin oo magaf aanu meelaha ku kubsanin oo nagu kubsanin meelaha kalean doona. Hablaha ay noqdaan sharaftoodii oo dahab lagu miisaamaan doonina insha Allahu tacaala. Hablaha iyo dahab lagu miisaan doonina. Waxaan doonina insha Allahu tacaala walaalayaal inaan dhalinyartayna marka ay ku barbaarnaan diinta Islaamka, inaanu geyno meesha xanaanada xoola, xanaanada carruurta, oonu barano diinta Islaamka, tarbiyadda Islaamka iyo dhaqankeenii suubanaayo diinta oo gashahay inaan samaynaan doonina insha Allahu tacaala. Hooyada waxaan doonaynaa inay tawsasho, ay meel fiican ku dhasho oo wanaagsan ku dhasho oo nadiifa ku dhasho oo qoyska aan barbaarinaan doonaa. Qoyska markuu laga bilaabo waxaan ii samayn doonaa guur markay guursanaysaan wadar wadar baan ii samayn doonaa insha Allahu tacaala. Ay isku timaadaan markiiba 300 ayaan insha Allah meherkooda ka soo qaybgeli doonaa oo wadaadadan lacagta shiisita intaas qudhiyo qurkaan ka saarna meesha, qudhiyo reer baan ka saarna meesha, wadar baynu samaynaa insha Allahu tacaala. Qabiilkaynu aasina walaalayaal, qarankaynu dhisina walaalayaal, institutionkaynu dhisina walaalayaal. Ummad waxaan noqonaynaa berita waxaa naga dhaxashaan, waxaa naga dhaxashaan baan idinka tegaynaa insha Allahu tacaala walaalayaal. Markaa walaalayaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsantihiin. Waddan waxaan jecelahay inaad soo ducaysaan.
Inay guryaha tagtaan, guryaha garaca salaadiinta iyo wuxuu salaadiinta shaqadooda waan ku celinaynaa walaalayaal. Suldaan dambe, suldaan dambe oo siyaasad ka hadlaya oo xusbi ka hadlaya si dumarkii buraanburiyey ma jiriyo walaalayaal. Sharci baan sameynaa, sharci baan sameynaa, waanu eegaynaa yaa u qalma suldaan, yaa u qalma suldaan. Mise isku daadiyey mise waa lagu daadiyey? Mise isku daadiyey mise waa lagu daadiyey? Kuwa isku daadiyey o dhanna waa ka baabi'ina, shatigaan ka qaadna insha Allahu tacaala, waa ka qaadna liisanka insha Allahu tacaala. Dib u habeen baan u samayna walaal, dib u habeen baan dalka u samayna, meel kastaba dib u habeen baan u samayna walaal, hadii la yidhaahdo. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waynoo soo dhowda guushii, guushi way noo soo dhowdahay. Dee Somaliland ha noolaato, soo cadowgeenu ha jabo, Ilaahay dalkeen dal khayr qabaa ka yeelo, Ilaahay dal barwaaqa ah oo badhaaro ah oo loo soo haajoon laga haajin ilaah ka yeelo. Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo walaalayaal, Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo. Madaxdii baa inaga xumaatay walaalayaal, madaxdii baa inaga xumaatay. Ilaahay inoo hagaajiyo walaalayaal. Ilaahay naguma soo saaro dadkeena kala qaybinaya, Ilaahay naguma soo saaro wax qabyaalada wata, Ilaahay naguma soo saaro wax gejeegalaada wata. Isha agaasimiyaal cid kastoo dib baa loo eegaya insha Allahu tacaala. Waayada agaasimayaasha meelaha hore ordiyana iyaguna iyaga iska sifayo, warqadooda horaan ka sii dayna insha Allahu tacaala. Way iska tegayaan kuwaas iyaga iska manaan idhi TV-ga kaal, manaan idhi Muuse daba or, manaan idhi Muuse daba or, manaan idhi. Waxaa loo DG-ga waxa weeye siyaasi maaha, waa ninka xisbiga wada. Afartii cidagala waalatay oo meelka soo hortiisa balaa idin qaad waatu walaal. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay. Ninbaa shibo wax u eegayaa, ninbaa shibo wax u eegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay. Waxna aayar buu ka ilduufayaa, waxna aayar buu ka ilduufayaa. UCID baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay. Waxna aayar buu ka ilduufayaa, waxna aayar buu ka ilduufayaa. UCID baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay.
Hadda oorihii asayda u xidhiyo ubadkiyo kuwii agomoobay. Hadda oorihii asayda u xidhiyo ubadkiyo kuwii agomoobay.